Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cusmaan Jidow ayaa furay kulanka isku dubbaridka howlaha caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wakiilo ka kala socday wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha iyo gargaarka, agaasimo waaxeedada wasaaradaha caafimaadka iyo sidoo kale hay'adaha ka shaqeeya howlaha caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa muhiimad gaar ah u leh qorshaha howlaha caafimaadka iyo qiimeyntooda, waxaana diiradda lagu saari doonaa sidii loo ogaan lahaa baahiyaha caafimaad ee sababay abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortagi lahaa wax ka qabashadooda. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Cali, isagoona in badan faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha sida gaarka ah diiradda lagu saari doona kulanka maanta ka furmay magaalada Baydhabo.
Ini meel raais coordinationka ama coordinationka wasaaradda laleeyin partnerada hoojiyaan. Partner ma aragaas meel raaiso yani mar alla markii meeting jarle mar aragaasa hagaasiye meel raaiso mal aragaw sidii gostaga la sheegay camal. Marka ini coordinationka wasaaradda la leey iyo baahiyaha si lan ogaado iyo sinan isku warhay baahida deegaanku jarta lan ogaado, ini meel raais madole madagan hanasna la isku warhay. Yani wasaaradda departmentadii badan yihiin wali jara meel raaiso departmentii fara badan jara sector kasta meel alle meel qusayt ini la kula shaqeey.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cusmaan Jidow oo si toos ah u furay kulanka ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ku dadaalaan sidii ay u dejin lahaayeen qorshooyinkii lagu badbaadin lahaa bulshada dhibaataysan oo xilligan ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo saameyn ku yeelatay abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya.
Marka waxaan codsanaa cid kastoo ka qayb qaadan karta abaaraha inay ka qayb qaadato, maadaama aniga aan ka mid ahay guddiga oo madaxweynaha magacaabay, taasna codsanaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankan kulanka xiga annagoo wada shaqeynta maalin maalinta ka dambeysa waa sii fiicnaanaysaa, inay sii fiicnaato, lala shaqeeyo wasaaradda caafimaadka iyo tiimka kaleed oo hay'adaha internationalka oo maanta oo partner ah la tihiin. Marka waxaan rajeynayaa NGO-yada local ama international aan ku celinaya waxaa waaye maanta caafimaadka meesha jooga idinkaa soo gaarsiiseen. Waxaan rabnaa marka inaa ogaataan wax fiicanaa soo qabateen, haddana baash bilaawle inay joogto. Maanta waxay ka bilaabato dadaalka in dadaal lagu sii daro. Dowladdaa haysatiin idin garab taagan, wasaaraddii idin garab taagan, meelaha baahiyaha ka jiro inaad noo sheegtaan.
Kaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.